Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga hadin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogta ah adduun iyo aakhiraba. Qof walba meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka feedo. Qisada maanta idiin wado waa qisooyinkeeni hore ayay la mid tahay. Fadliga ay leedahay istikfaarta iyo Suuratul Baqara, inaan isku dhiirino, isku dhiirigelino, isku boorino si aan Ilaahay si dhaba ugu xirnaano, adduunyadeennana aynoo hagaagto. Maxaa ka fiican inaad noqotid addoon adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba isku si u shaqaysanayo oo isku si uga walwalayo oo Ilaahayna isku si ugu hagaajiyey. Qisadan maanta waxaa nala wadaagaya wiil u dhashay dalka Jazaa'ir. Wuxuu leeyahay 2024-kii ayaa waxaa igu bilowday waswaas. Waswaaskaas dad badan ayaa la nool, Ilaahay ha ka qaado. Jaanib walba oo noloshayda ah ayaa waswaas liiga furay. Sidoo kale waxaan isku arkuu leeyahay murugo. Waxa aan ka murugoonayo ma garanayo, murugo unbaa la igu soo tuurayaa. Sababta aan u murugoonayo ma garanayo. Waxaan kaloo isku arkuu leeyahay inaan cidlada jeclaado, dadka aan ka fogaado, keliya aan meel fariisto, cidlada kelinimo. Waxaan kaloo isku arkuu leeyahay hurdo la'aan. Habeenkii oo dhan waan soo jeedaa, waan fikirayaa, sariirtaa mar dhinac iskugu rogaya, waan fikirayaa. Hurdada nimco weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay wajacalnaa nawmakum thubaatan. Hurdada waxaa idinkaga dhignay midaa ku raaxaysataan ama mid daalka idinka goysa. Marka qofka hurdada laga hoojiyo ama hurdadii waaya, wallaahi dhib badan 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 ayuu qabaa. Ilaahay haka dhibkaas haka dulqaado. Kadib wiilkan wuxuu leeyahay ma habeenkii oo dhan waan rogrogmayaa, waan fikirayaa, waan murugeysnahay, ma hurdayo. Maalintii laakiin waaga markuu baryo ilaa duhurkii waan hurdayaa un. Xaaladaas ayaan wuxuu leeyahay ku jiray. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa maqlay sheekh ka waramaya istikfaarta, in wax walbo ee Ilaahay uu ku daaweeyo oo qofka istikfaarta daa'ima kurbooyinka Ilaahay uu ka qaado. Amraad walba, xanuun walba oo qalbiga ku dhaco, yacni maskaxda ku dhaco, wuu igu dhacay ayuu leeyahay wiilkaas. Subxaan Allah, waqtigana ha iska koobnaado. Kadib waxaan bilaabay istikfaarti. Waxaan dhihi jiray astaqfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Istikfaarta noocaas ayaan u akhrin jiray muddo. Wixii waa igu sii bateen. Shaydaanka mararka qaar halkaas uu kula galayaa. Wixii markay kugu sii badanayaan, ha isdhihin waxaan Ilaahay raali kama aha, kumana daawoweysid. Ogow, shaydaan ayaa weerarka xaggiisa kasoo kordhinaya. Waxaa lagaa rabaa adigana inaa geejisnaatid oo mar walbaba aad dadaashid. Kadib wiilka wuxuu leeyahay waan dadaalay, waan dadaalay, ma kala joojinin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa maqlay sheekh dhahaya istikfaarta 30,000 in la geeyo ayaa fiican. Sidoo kale Suuratul Baqara in la aqriyana aad ayay u wanaagsan tahay. Sheekhaas hadalkiisii muxaadar dheer ayay ahayd ayuu leeyahay, saameyn weyn ayuu igu sameeyey. Kadib waxaan bilaabay qiraa'at Suuratul Baqara iyo istikfaartii wada socda. Markii hore istikfaarta 30,000 ayaan aqrin jiray, Suuratul Baqarana wixii aan ka gaaro ayaan aqrin jiray. Wax badan oo natiijo oo aada u sii buuran ma ka dareemin ayuu leeyahay. Sanadihii waxay isgureen waxaa lasoo gaaray 2025-kii. Kadib waxaan bilaabay inaan istikfaarta yareeyo, Suuratul Baqara aan badiyo. Ma shaqeeyo, dadkana ma dhex galo, mana sheekeysto, qofkaa iska xanuunsan oo murugeysan ayaan ahay. Sidaa darteed fadhigaas cidlada aan fadhiyo ayaan kaga faa'iideystay suuradda inaan maalintii dhameeyo 3 jeer. Mararka qaar xitaa waxay Ilaahay ii suurtagelin jiray inaan dhameeyo 5 jeer. Waa fadli Ilaahay inaad Suuratul Baqara baratid oo aqrinteeda Ilaahay uu ku waafajiyo oo Ilaahay uu caafimaad kugu siiyo. Waa nimco shukrinteeda aadan awoodeynin. Kadib wiilkan wuxuu leeyahay Suuratul Baqara aqrinteeda ayaan aada u badiyey. Istikfaartan waxaan kusoo koobay 10,000 meeshii aan markii hore ka aqrin jiray 30,000. Maxaa yeelay waxaa muhiimadda xoogga leh aan saaray qiraa'at Suuratul Baqara. Istikfaartan waxaan niyeystay Ilaahay inuu ii dambi dhaafo, culeyskan uu i haystana uu iga qaado, murugadana farxadda Ilaahay uu igu bedelo.
Ilaahayna waa iga aqbalay ayuu wiilkan leeyahay. Waxaan dareemayaa hadda farxad, caafimaad, 100% ayaan caafimaad qabaa. Ilaahay baa ku mahadsan wiilka caafimaadka siiyey. Inteenan kale ee xanuunsanaysana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taamaha oo dhammaystiran Ilaahay in uu siiyo ummadda. Xanuunkaas waswaaska la dhaho dad badan ayaa la nool runtii. Dadka qaarna wuu ku badan yahay ilaa ay Ilaahay jiritaankiisa ka shakiyaan ayuu shaydaanka gaarsiiyaa. Dadka qaarna wuu ku yiriyaa. Qof waxaa arkaysaa 20 jeer wax la eg farxalanayo oo maanta oo dhan dadka iska ilaalinayo oo weelkiisa weelasha dadka ka duwanayo oo aada iskugu mashquulsan. Ilaahay caafimaad siiyo. Laakiin haddii aa isku aragtid waswaaskaas, bilow marka uu kugu yahayba iska qabo, haddii kale hadaama ayuu kaala dhici doonaa, wax fiican maaha. Xanuun daran weeyaan waswaaska, subxaan Allah, kaanama inaa waalantaho kale ayaa noqonaysaa. Ilaahay ha ka qaado dadka xanuunka noocaas ah la dhiban. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u adkeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, please waxaan ka codsanaya inaad share garaysid, maxaa yeelay waxaan ogahay xanuunka waswaaska dad badan in ay la nool yihiin. Markay fiidiyogan dhageystaan, dabcan waxaa laga yaabaa inay ogaadaan inay suuradan faa'iido u leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.